Mudanayaal, waxaa hortayda taal digreeto madaxweyne ku taariikhaysan 17-kii February 2022-ka. Digreetadan waxaa madaxweynuhu ay ku saabsan tahay ansixinta iibka dhulka degmada, iibka dhulka dowladda hoose ee degmada Garowe. Kalfadhigan kalfadhigii ka horreeyey, mudanayaal, ee Oktoobar 25-keedii furmay ayaa golaha loo soo gudbiyey. Kadib qoraalkaas waxbaa ka khaldanaa. Baadhitaan marka aan samaynay inaanay soo marin habraacii shaqada ayaa caddayd. Kadib dib baan ugu celinay madaxweynaha iyo madaxtooyada. Waa la soo mariyey. Habraaceeduna wuxuu ahaa in wasiir duqa degmada uu la wadaago wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudahana golaha uu wasiirada keeno, golaha wasiirada laga ansixiyo, kadibna madaxweynuhu qoraalkiisa digreetada uu sidaa ku soo codsado oo golaha uu soo gudbiyo. Maadaamanay habraaca shaqadu marin, waa celinay. Kadib waxaa loo soo gudbiyey guddiga joogtada. Markaa gobol fasax buu ahaa, 17-kii February inay arrintaa wax ka qabtaan. Mudanayaal, sida aan ognahay, arrimahan oo kale iibka marka ay tahay, haddii ay ka badan tahay sida uu qabo qodobka dastuurka 52aad farqadiisa saddexaad, iibka dhulka hantida dowladda wixii ka badan 50,000 waxa golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa go'aanka gaadhisteeda iska leh. Sidaa daraaddeed guddigii joogtada markii naloo keenay, dood baan ka galnay. Waxaan nidhi arrintan goloweynay u taallaaye, goloweyne ayaan horgeynaynaa si ay iyagu markaa go'aan uga gaadhaan. Maanta hawshaasaa inoo taalla aynu u fadhinaa annaguna ilaa iyo Noofembar ilaa maanta ay tahay bishii toddobaad, 9 bilood baan ayay inala taallay arrintaasi laynaga codsanayay. Shaqo badanna way u xaniban tahay. Waxaan ka codsanayaa digreetada madaxweynaha 17-kii February 2022-ka ku taariikhaysan in xogayuhu golaha ka akhriyo.
Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha madaxtooyada dowladda Puntland ee tirsigeedu yahay 20/2022, Garowe, Febraayo 17, 2022. Kuwa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedo ansixin iibka dhulka dowladda hoose ee degmada Garowe. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa ansixinta dhulka dowladda hoose ee degmada Garowe oo lagu ansixiyey shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ee 17-kii bishii Febraayo 2022, dhulkaasoo cabirkiisu yahay 30 90, laguna iibinayo tartan furan. Dhulkaas oo laga maarmaan u noqday in la iibiyo si dib u casriyeyn loogu sameeyo xarunta dowladda hoose ee degmada Garowe. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada dowladda Puntland inay ka doodaan kadibna ansixiyaan si waafaqsan qodobka 52aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland. Wada shaqayn wacan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mudanayaal, waxaan rabaa qodobka dastuuriga ah ee 52 iyo farqadda saddexaad ee aan hortiina ka akhriyey inaan marka koowaad sida uu u dhigan yahay aan idinla wadaago. Qodobka 52aad wuxuu ka warramayaa gadidda hantida ummadda. Farqadda saddexaad waxay u qoran tahay sida tan: hanti kasta oo qiimaheedu ka yar yahay $50,000 waxaa awood u leh iibinteeda golaha xukuumadda. Wixii ka badan $50,000 waxay u baahanaysaa oggolaanshaha golaha wakiilada. Waana sababta codsiga madaxweynaha xafiiskiisa uga yimi uu usoo qoray arrintanina ay golaha hortaallaa. Waxaan gelaynaa codkii. Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri baan siinayaa.
Bismillaah, alxamdu lilah. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame Maxamed, xoghayaha golaha wakiilada, agaasimayaasha golaha wakiilada, howlwadeennada, xubnaha sharafta badan ee golaha wakiilada, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiyey, mudanayaal, gurigan laga hadlayo oo laleeyahay madaxweynaha soo gudbiyey oo waxa weeye baarlamaanka horyaal, waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo, aan warbixinna ka siiyo. Gurigaas sida la sheegay wuxuu ka kooban yahay, wuxuu yahay 30 90, waxaana u bannaan dhul aad u weyn oo kale. Gurigaas waxaa ku xeernaa guryo dad shacabi leeyihiin oo wakhtiyadii dadku dowladdu dhacday la dhistay. Guryahaas waa la dumiyey, waxaana laga dumiyey dan guud in lagu qabanayo oo degmadii la dhisayo oo la weynaynayo oo la hagaajinayo. Haddana waxay taagan tahay in iib loogu soo gudbiyey golaha wakiilada. Gurigaas qandaraaskiisa waa la bixiyey, waana la dumiyey si loo dhiso. Isagoo dumintii ku socoto, 2021 bay golaha deegaanka degmada Garoowe waxay u ansixiyeen 2021 JPLG-ga in lagu dhiso gurigaas. Go'aan baana lagu soo saaray. Saasaa qandaraaska lagu bixiyey, lagu duminayey, lagu dhisayey. Mar labaad ayaa la majaray habaabiyey, waxaana loo dhigay meel kale. Waxaana hadlay guddoomiyaha guddiga amniga ee guddiga joogtada ah, wuxuuna sheegay gurigaas intii cod la geliyey oo golaha deegaanka la isugu yeeray in digreetooyin madaxweynuhu soo qoray oo ku codsanaya gurigaa in la gado, gurigii hore ee madaxtooyada hore ahaan jiray oo wasiiradu wasaaradda ay deganeyd, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda duulista hawada, in laga saaro oo degmadu halkaa u soo wareegto, gurigaasna la iibiyo. Digreetooyinkaas ayaa cod la geliyey golaha deegaanka oo markii hore oo golaha toos madaxweynuhu ugu soo gudbiyey, oo guddoomiyaha golaha wakiilada guddiga joogtada ay yidhahdeen habraaca ha la soo mariyo. Habraac jaban ayaa la mariyey oo dhanka golaha deegaanka ah. Guddoomiyihii guddiga amnigaa ka hadlay inaan cod la gelin gurigaas. Wuxuu kaloo ka hadlay in majara habaabin iyo amni xumo ka dhacayso. Waxaan u diray rag badan oo golaha wakiilada ka mida codkaas. Dadkuna dabcan baraha bulshada taallay waa wada dhegaysteen. Halkan waxaa noogu yimid dadweynihii ku hareeraysnaa oo ka cabanaya. Waxaana u gudbinay xoghayaha, dhammaanna golaha wakiiladu waa ogyihiin. Maadaama ay sidaas tahay, annagu waxaanu nahay golaha wakiilada dowladda Puntland xubno ka mid ah. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta. Waxaan si toos ah ugu shaqo leeyahay dowladaha hoose oo baarlamaanka wakiil aan uga ahay. Waxaan halkan ugu soo gudbinayaa inay sifo sharci darro ah ay soo madhay oo weliba ku majara habaabiyeen xagga xukuumadda oo ayan wax badan ka ogayn. Waxaanu arkaa oo aan ka codsanayaa golaha wakiilada amni, maadaama golaha deegaankana isla bishii koowaad ay soo dhigeen waraaq baraha bulshada ay gurigaa iyo ku diidan yihiin guri kale oo ku mataansan oo meel dhexe maraya oo nidaam sharci darraa lagu dhisayey, oo gurigii ahaa korontada degmada oo dad public ah, dad macnaha ay dhisanayaan ganacsato ah, sifo sharcigana aan marin, golahana la marin oo aan golahu uusan ogolaan oo la ogolaan oo iib la marin. Gurigaasina wuxuu ku yaallaa toonka magaalada oo degmada laami baa u dhexeeya. Guriga degmadoo leeyahay 30 90 weeye, duruuf ku xeeran oo lagu gadi karaa ma jidho. Afar jid buu leeyahay. Qorax ka soo bax jid baa ka mara, waqooyiga jid baa ka mara, koonfurta jid baa ka mara, galbeedkana jid baa ka mara. Meel ka habboon oo guri lagu dhisi lahaa ma jiro. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan golaha wakiilada ka codsanayaa inaan gurigaasi sifo sharcigana ma marin, waana lagu danaystay. Gurigana waa aragteen, waa guri la dumiyey oo loo dumiyey in lagu dhiso 320 iyo 120 uu golaha deegaanka ka hor sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Garoowe. 400 saddex isa saaran ayay dhisi kadhaa. Shacabkaa diyaar u ahaa inay bixiyaan, annaga golaha wakiiladaa diyaar u ahayn. Mar walbana waxaynu ku dhisanaynay meelaha muhiimkaa inaynu ka qayb qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudanayaal, kooramku waa 43. Codayntuna waxay u dhici doontaa ogol, diidmo iyo aamus, waana haldheeri.
Mudanayaal, ansixinta iibka dhulka dowladda hoose ee degmada Garoowe yaa ogol? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii ansixinta iibka dhulka dowladda hoose ee degmada Garoowe waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 43. Ansixinta iibka dhulka degmada dowladda hoose ee degmada Garoowe ogol waa 5 mudane, diidmo waa 27 mudane, aamus waa 11 mudane. 43-ka codsaasay ku dhanyihiin. Sidaa daraaddeed codsigii madaxweynaha ee ahaa ansixinta iibka dhulka dowladda hoose degmada Garoowe sidaasuu goluu ku diiday. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantiin.